Sawiradan aad u jeedaan waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii maanta halka lagu magacaabo Walisoor ka sameeyey howlgallo ka dhan ahaa firxadka argixisada Daacish oo ay ku baacsanayeen qaar ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish oo halkaa ku dhowmaaleysanayay, godadna ku lahaa, taliso muhiim ahna ku lahaa. Xogta howlgalkii maanta ee Walisoor ay ka sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba si la mid ah sawiradan hadda laga soo qaaday ama laga soo gudbiyey howlgalkaasi ciidamadu ay sameeyeen ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halkan idinkula wadaago. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa habeennimo taariikhdu ay ku asteysantahay 2da bisha Julaay sanadka 2025-ka. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiina. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Sawirada idin muuqdo, saaxiibayaal, waa sawiro laga soo qaaday ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku guda jira howlgal aada u culus oo ay maanta ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan aagga Welisoor lagu magacaabo oo godad ku yaala ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo halkaa ku dhumaaleysanayay. Ciidamada geesayaasha ee Puntland ayaa dilay oo la xaqiijiyay inay nafta dhaafiyeen xubno ka tirsan firxadka argixisada, iyagoo sidoo kale gubay keydad ay argixisada Daacish ku lahayd Walisoor, oo keydadkaasoo ay isugu jireen hubka noocyadiisa kala gedisan, si lamid ah rasraasta iyo weliba godadka hadda idin muuqda ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dhex taagan yihiin ayna kasoo dhex hadlayaan. Aad iyo aad talisyadii maanta Walisoor ciidamada difaaca dowladda Puntland ay cagta mariyeen ee ay ka fiijiyeen ayna markaasi ka ceersadeen kooxda firxadka argixisada Daacish ee firxadkoodii halkaa ku sugnaa aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxib yaal. Si lamid ah afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ayaa howlgalkii Walisoor maanta ka dhacay ka warbixiyey oo warbaahinta dowladda Puntland oga warramay, si lamid ah warbaahinta la wadaagay xogta Walisoor howlgalkii maanta aadka cuslaaya ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen. Aad iyo aad soo dhawaada, saaxib yaal. Marka sawiradan waxaad arki kartaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo godad ay lahaayeen argixisada Daacish oo ay ku keedsanayeen hubka, raashinka iyo agab kale oo ay markaasi isleeyihiin waa u baahantiin ay ku keedsanayaan markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gudaha u galaan. Marka howlgalkii maanta ee Walisoor ka dhacay, si lamid ah, saaxiib yaal, waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan firxadka argixisada, iyagoo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland gubay keydadkii ay argixisada Daacish ku lahayd Walisoor. Si lamid ah, saaxiibayaal, howlgalkaas ballaarnaa ee tan iyo maanta ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay beegsadeen godad ku yaala dhulka sare ee buuraleyda, kuwaasoo ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen firxadka argixisada Daacish oo hadda noqotay kuwo mid mid ama hal hal qof u socda. Ciidamada difaaca Puntland ayaa shalay howlgal ay ka sameeyeen, saaxiibayaal, god ku yaala deegaanka Walisoor waxa ay ku dileen xubno ka tirsan firxadka argixisada Daacish, sida uu sheegay markaasi warbaahinta dowladda Puntlandna uu sheegay afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Puntland Maxamuud Maxamed Axmed Faarigo. Waayahay, howlgalka ciribtirka argixisada Daacish oo ku guda jira wejiga afraad ayaa hadda ciidamadu waxay bilaabeen inay markaasi beegsadeen goob kasta oo lagu sheego xubno ka mid ah firxadka argixisada oo ku kala baxay oo u kala baxay, aan yidhaahdee, si kooban ama keli keli ah, si keli keli ah u kala baxay, kadib markii ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ay gebi ahaanba burburiyeen saldhigyadii weliba talisyadoodii ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, oo runtii sida afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish uu markaasi warbaahinta dowladda Puntland uu sheegay. Aad iyo aad waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan halkaa idinkula wadaago waraysi maanta uu bixiyey taliska howlgalka, afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish Maxamuud Fahadigo, oo markaasi ka warbixiyey howlgaladii maanta Walisoor ka dhacay weliba guulihii ay ciidamadu ka gaareen. Ila dhegeysta, saaxiib.
Meesha la yidhaahdo Welisoor oo aagagaas meel baraaga leh oo muxuu aha aagagaas u dhow Mayra ayay maanta la helay. Ciidanku siday u daba joogeen, raadadkooda u daba joogeen, halkaa god baa laisku helay, dagaal baa ka dhacay. Ciidanku rag badan bay nimanku baa laga laayay. Xaaladdu saasay u dhacday.
Marka meelihii lagu dagaalamay oo argixisada ku dhuumanaysay ma laga qabtay mise waa ku jiraan weli?
Waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Meeshii godka ay ku jireen waa la qabtay.
Iyagana waa la laayay, dhowr nin bay ahaayeen. Waxay sideedaba waxay isu raaceen dhowr dhowr nin bay meelahaas isu raaceen. Marka dee meelay ku nabadgelayaan ma jiraan, meeshay tagaanba insha Allahu waa lagu burburinaya.
Marka Walinsoor marka waxaa la sheegayay in ay ku jireen ciyaale iyo dumaryo iyo waxaas. Ilaahay hadda ma la arkay mise waa rag keliya oo dagaalamaya?
Maya, waa rag weeye. Inta aada ciidamadu la kulmeen meydadkooda meesha lagu laayo waa rag.
Waa gartay. Marka maalmahan oo dhan way socdeen howlgalladu iyo maaragtay sifaynta firxadku. Marka guud ahaan hadda sidee wax u socdaan?
Waxay wax u socdaan dee un waa ciribtirkii nimanka muxuu ahaayey. Waxay isugu soo ururdhay in muxuu ahaayey raadadkoodii iyo meelihii ay ku jireen ay ciidamadu xaqiijiyaan inay muxuu ahaay amnigooda sugan yahay, inay nimanku muxuu ahaayey ay sidii lagula ballamay oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland islamarkaasna ah taliyaha ciidamada uu ballanki uu siiyo ahaa inay soo xaqiijiyaan in ciidamadu intii nil ka nool yahay inay raadadkaasu soo afjaraaneen. Arrintaasu marka sidii loogu talagalay oo madaxweyne amarka ku siiyey bay ku socotaa. Dabajirkii muxuu ahay nimanka lasoo dabajaraayey baana hawsha u socotaa, dabajirkii inay soo xaqiijiyaaneen dalku inuu ammaan yahay insha Allahu. Taasaana rumoobeysaa oo meel fiican bay maraysaa.
Dhanka Baalada iyo Shakaalo iyo aagaas ayagana howlgallaha ka socday maalmihii u dambeeyey, bal halkaas ka warran.
Iyadana sidoo kale kuwaasay la mid tahay. Marka meel kastoo lagu sheego ciidanku waa u gelayaan. Muxuu aha aagagaas u dhow Mayra ayay maanta la helay. Ciidanku siday u daba joogeen, raadadkooda u daba joogeen, halkaas god baa laisku helay, dagaal baa ka dhacay. Ciidanku rag badan bay nimanku baa laga laayay. Xaaladdu saasay u dhacday.
Marka meelihii lagu dagaalamay oo argixisada ku dhuumanaysay ma laga qabtay mise waa ku jiraan weli?
Waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay. Meeshii godka ay ku jireen waa la qabtay, iyagana waa la laayay. Dhowr nin bay ahaayeen. Waxay sideedaba waxay isu raaceen dhowr dhowr nin bay meelahaas isu raaceen. Marka dee meelay ku nabadgelayaan ma jiraan, meeshay tagaanba insha Allahu waa lagu burburinaya.
Marka Walinsoor marka waxaa la sheegayay in ay ku jireen ciyaale iyo dumaryo iyo waxaas. Ilaahay hadda ma la arkay mise waa rag keliya oo dagaalamaya?
Maya, waa rag weeye. Inta aada ciidamadu la kulmeen meydadkooda meesha lagu laayo waa rag.
Waa gartay. Marka maalmahan oo dhan way socdeen howlgalladu iyo maaragtay sifaynta firxadku. Marka guud ahaan hadda sidee wax u socdaan?
Waxay wax u socdaan dee un waa ciribtirkii nimanka muxuu ahaayey. Waxay isugu soo ururdhay in muxuu ahaayey raadadkoodii iyo meelihii ay ku jireen ay ciidamadu xaqiijiyaan inay muxuu ahaay amnigooda sugan yahay, inay nimanku muxuu ahaayey ay sidii lagula ballamay oo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni.